Horyaalka dalka Ingiriiska ayaa habeenkan caawa soo gabagaboobay. Kulamo aad iyo aad u xiiso badan ayaa sidoo kale la ciyaarayay. Kooxda Wolves iyo weliba sidoo kale Liverpool ayaa wada ciyaarayay, halka ay wada ciyaarayeen kooxda Manchester City iyo weliba kooxda Aston Villa. Kulankan ayaa ahaa, maadaama ay uu ahaa kulanka kama dambaysta ah, ay kooxaha rabeen inay qaadaan, weliba kooxaha Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City, tii ku guulaysan lahayd horyaalka sanadkan ee loo diiwaan gelin lahaa xilli ciyaareedka 2021-2022 ta ku guulaysanaysaa inay noqoto. Balse waxaaba guulaysatay oo guushu ay raacday kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee uu leeliyo tababare Guardiola. Haddaba xaggan aanu ku sugannahay oo ah magaalada Gabiley, shacbi ku daawanayay halkan ayaanu la kulannay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dareenkaygu aad buu u sarreeyaa iminka, laakiin meelaha ciyaarta markay dhowr iyo 50 ama haafkii hore waan naxsanaayo. Waxaan islahaa dee ciyaarta xaa kale isku ayuu gedintay marka hore, laakiin waxaa loogu soo talagalay waxaa ciyaarta u badnayd inay City qaadaysa, laakiin dee ciyaarta wax kastaa way ka dhacaanoo haafkii hore hal baan laga horreeyey. Saa awgeed waxaan islahaa ma ciyaarta xaa kale u dhacday.
Waxaan ahaa marka hore taageera Liverpool. Run ahaantii, maxaan ku ciyaartana ciyaar aad, maxaan ku wax xamaasadeeda leedahayd. Waxaad mooday inaa, maxaan ku dhahdaa, Liverpool ciyaartoyda ciyaari oo dhan ay qalbiga ku yarayeen koobkan finaalka. Kubadda cagtana wax kasta laga ka dhacaano. Aston Villa aad bay u dadaashay, laakiin wixii qorraa baa dhacday. Waana ku faraxsanahay, maxaan ku dhahdaa, inay Man City koobka qaado, sababtoo ah waxay dadaalkooda ku keensadeen. Run ahaantii, inta, maxaan ku dhahdaa, kubadda cagta aan aqliyaystayba waan daawanayay, laakiin taageera, maxaan ku dhahdaa, Liverpool imika waxaan ahay muddadoo 6dii sano ugu dambeysay.
Waxaana taageero weyn oo Manchester City ah. Wallaahi dee dareenkayga caawa lama qiyaasayo, oo xataa hadallada inaan gafa waa laga yaabaa, waayo farxadda dee magaranaysa ayaa sababta noqonaysaa. De wax badan oo matchkaa caawa la wada daawanayey, wakti waxaanu ku jirnay daanu iska soo dareerno, haddana kubaddu waa barcadiyo barbadow, bartayada caddayd bay noo noqotay. Guushii ilaalkii baynu ku raacday kooxdeeda dhigaya iyadna dee marka lagula tartamayo aad buu xiise u leeyahay tartanku markaa lagula tartamayo. Haddii maanta dee matchkaa kooxdayadii dhigaya ahayd baana la dagaalamaysay, hawl baanu gula jiray, dagaal baanu ku jirnay, jihaadkaanu ku jirnay, waanu kusoo guulaysanay.
Horta anugu waxaan taageeraa horyaalka amba kooxda Liverpool, laakiin soo hambalinaya horta Man City way naga qaaday koobkii. Horyaalka dambe insha Allah waxaan doonayaa inaan guuleysano, maadaama championka final taaganahay. Insha Allah de maanta Man City waan hambalyaynaa.
Horyaalkan ayaa ahaa mid marxalado kala duwan soo maray, maadaama uu yahayba horyaalka ugu adag, kaasi oo kulanka kama dambaysta ah koox kasta ay u ciyaaraysay sidii finalka ahayd, maadaama horyaalada kale qaar ka mid ah xilli horeba lasii kala qaaday. Cabdisalaan Brown, MMTV, Gabiley.